Wallaahi haddaana ku dhahdid xataa waxaas ma fiican, xishood, waxay ku dhahayaan, "Okay, sorry, ma ogeen." Daacadday naga tahay wallaahi. Xishood darada fadara ma naga ah ee daacadday naga tahay. Waana jecelnahay dhaqankeena inaan barano dhaqankeena, maan waxaa ka orodno, ma garata? Laakiin waa u fiirsaday dadka say wallaahiga rabaan inay iska dhigaan Af Ingiriis le 90kii laguga dilaa, af Soomaaliga waaba laga faanaya. Anagana waxaa taaganahay war dad af Soomaali. Aniga fiiri, af Soomaaliga ku hadlooyo saa qolalka Soomaalida mayga laisku qaadanaya qabiilka saa usoo galaya baa af Soomaali barte.
Soo dhawo, bye. Warriors Twin, soo dhow. Haye.
Ha, ani i weydii say wallaahi dhaqankooda.
So marka gadaalka gaara goobta dumiye waaye.
Aadoo weyn, caqliga kaa maqan walaalkaa baa kuu haayo. Ha, wallaahi.
Ha.
Ii qorasay wallaahi. Hadda wuxuu dhahay ereygaas nagu soo celi, aa qorane gadaalka gaar hee.
Goobtay dumiyaan.
Goobta dunyaa noo qora.
Tusaale ahaan, idinkoo koox yar ah oo cayaarayo, daansi gareynayo, markay dad badan oo ciyaal suuqeyna yimaadeen, meesha dhan waa lagu kala cararaa, mogta?
Aadoo weyn.
Yaa marka gadaalka gaar goobta dumiyaa waaye.
Okay.
Waayahaaga wax makaa wareysan karaa?
Waxaa rabtid i weydii.
Meesha Canada maa ku dhalatay?
Ha.
Okay, wax waa baratay, soo maa?
Ha.
Maxaa baratay? Jaamacad maa ka baxday?
Ha.
Haye, jaamacad maxaa ka baxday?
Business. Haddana waa ku laabtay, waxaa dhiganaya maskaxda.
Psychology?
No, neuroscience.
Ya?
Neuroscience.
Ingiriiska intaan ka saay waa dhaaftay he. Neuroscience weligay ma maqal.
Neuroscience waxaa waaye cilmiga neuroga, maskaxda, brainka ku jiro cilmigiisa, sciencekiisa waaye, maadada saas la dhahaa.
Ha, kaasa macnihii marka businessaa soo baratay, masterkaagii waxaa baratay.
Business 4 sanaa soo sameeye, waa qalanjibiyey, cabaaraa school ka maqnaa, waa shaqeynayay, then schoolaa ku laabtay. Hadda degreegayga labaadaa rabaa inaan soo qaato.
Maadaama business barata, business kale maxaa usii baran weyse? Maxaa maskax kuu geey?
Businesska waxaa u bartay hooyadayaa rabtay, ma garata? Laakiin aniga mar walba waxaa jeclaa maskaxda iyo bani aadamaha, because again fiiri, wadankeena waxyaalo badanaa ka jirto, ma garata? Dadkeena waxay u baahan yihiin maskaxiyan sida loo daaweyni lahaa. 30ka sano ugu dambeysa wax badan baana soo gaartay, jug badan. So business dee Soomaaliya maalin walba businessaa la furayaa, business cusub looma baahno, ma garata? Meel kastaa aadid ganacsiyaa furan, laakiin dadkeena waxay u baahan yihiin 30kii sano iyo ee dhibaato ku jireen inaa laga soo badbaadiyo.
Macnihii marka maskaxda inaad daweysid.
Ha.
Aniga hadda haddaa i fiiriso, maskaxdeedu ma jiran tahay mise waa caafimaad qabaa? Bal i fiiri bal.
Dhibaatada jirto, abo macaan, waxaa waaye waalida markay dadka dan gaarto dhaqan bay ka dhigtaan. So waalida Soomaaliyeed kulligeena wayna soo wada gaartay. Hadda qof og yaa waalan iyo yaa fiyow haba yaraatee ma jirto, waa la wada waalan yahay. Macal
Hataa anigi dhammaanteen.
Saddex saddex kiniiniyaalaa ku socdaa.
Laakiin qumaya ani kaniini ma qaato.
Adiga kiniini ma qaadatid because waalida dhaqanta baa haysataa. Aniga waalida markaa arkay waxaa dhahay waalidan dhaqan ima noqon kartee, bal aa isbadbaadiyo.
Haye.
Yeah.
Kaniinigaas marka fitamiin miyaa? Muxuu roon yahay?
Mid waxaa waaye ADHD. Dhibaatada jirta waxaa waaye waxaa ka imaanay bulshad oo dhaqan u lahaayeen jaad inaa cuntiin. Jaadkana saameyn badan ayay waxay ku lahaataa ilmaha aad dhali doontiin. Jaadka markaa cuntiin, maskaxdiina meel chemicalaa jirta la dhahayo dopamine. Dopaminekaasna waxay idin siisaa energyga aa wax ku qabatiin, aa meesha ka kacdiin, aa wax horumar ku gaartiin. Idinkana jaad markaa cunaysiin, meeshaas maskaxdiina baa maalin walba gubtiin, gubtiin, gubtiin. Ilmihii markaa dhalaysiinna waxaa dhaloosiin ilmo wada ADHD qabaan ama waxaa idinku u bixiseen fudeed. Hadda ilmahaasee walaahiga maalin walba waxaana lagu caayaa waa ilmo fudud, waa ilmo fudud, ma sabri karaan. It's because badankeena ADHD a qabnaa, because bulshadooyin waxaana lagu dhalay oo ka duwan bulshadooyinkiina lagu talagalay inaan ku dhalano. Hadda anaka Soomaaliyaa nahay, Waddan oo baraf leh inaan ku dhalano, geneskeena dulqaad uma leh. So maadaama aa bulshad cusubna lagu dhalooyo, jawi bedelan, cunto bedelan, geneskeena xataa waa isbedeloosaa. So kaniini hadda waxaa qaataa ADHD ah, kaniini kalena waxaa u qaataa emotionskayga, because waxaa ahay qof oo emotionskeeda badan oo hoos ii keeno, u dejiyo.
Waaya, kaniiniyaashaas takhtar maan kusoo qoray?
Ah.
Horta ani kaniini weligay ma qaadan.
Waa u jeednaa.
Madax xanuunka laga yaabaa sometimes markaa madax i xanuuno oo aad madax i xanuunaa, laga yaabaa kaniiniga madax xanuunka ah inaan qaato.
Dadkeena kiniiniyaal hadday wada qaadan lahaayeen.
Vitamin Weligay intaasaan meeshaan joogay, vitamin D, vitamin C, vitamin U, weligay vitamin ma qaadan oo Ilaahay ogaa daacadan kugu warrama, honestly.
Laakiin fiiribo, kiniiniyaal dadkeena hadday wada qaadan lahaayeen, ficeena waa la tartima laheen, ma garata? 30 sano inaan noqono dad diasporadii lagu dhalooyo, ilmahooda ilmo sii dhalooyaan.
Kaniiniga marka muxuu dawo u yahay aan qaatay?
Kaniiniga horta
Ani hadda kaniini noocee u baahanahay? Bal qiyaas, xaa u baahanahay, xaa iga maqan?
Anaa kuu sheegaa, fiiri. ADHD markay dad qabaan, mar walba waxay raadiyaan buuq, qaylo, dagaal, because buuqaas iyo qayladaas waxay u keentaa excitement, and then maskaxda waxay siisaa dopamine. Soomaalida run haddaa isku wada sheegno, dad buuq jecelaa nahay, dad maanta dhan muran, dagaal, fuusto waa iska jecelnahay. Ilaahay amarkiis, haddaa aragno qol oo laba dad iska sheekeysanayo, boringa ku dareemnaa, ma garate? Haddaa aragno nabad, waxaa jecelnahay mar walba mudaaharaad inaa bilaawno, wax inaa ka qaylino, wax inaa ka cabaadno. Weligaa ma arkaysid 30 Soomaali isku imaatay oo wax ku heshiisay oo haddana dagaaltamaynin. Qasab waa meeshaas dagaal inay ka bilaabato. Maxaa? Because dopaminekaas aa la raadinaya. Kiniiniyaashan haddaa la qaado lahaa, waxaasoo dhan lama raadsan lahayn. Dad waxaa noqon lahayn maskaxdooda degan oo haddana dadka ADHD ga qabo ma ka fakeri karaan
ADHD-gaas xaa la dhahaa? Bal kaas ii sharax.
ADHD waxaa la dhahaa attention deficit hyperactive disorder. So waxaa waaye dadka ADHD ga qabo labay u kala baxdaa actually, ADD iyo ADHD, laakiin dadka Soomaaliyeed badankooda waxaa ku arkay ADHD ayagoo qabaan. Anyways, dadka ADHD ga qabo ma awoodaan inay ka fakiraan 5 sannadood kadib waxay sameyni lahaayeen, 10 sano kadib. Mar walba waxay ka fakiraan biri iyo cawada bis. So horumar fikirkaas ma haystaan, ma garate? Danta guud sida loogu fakirana ma yaqaanaan. Waa very impulsive. Hadday wax dareemaan way boodaan, safe kubood waaye. Waxaas dhan waxaa keenayso ADHD nimada. Haddaa kiniiniyaal la wada qaado lahaa, faceena waa la tartami laheen. Faceena waxay aadayaan Mars, dhulalkooda way dhisteen, dhulal kale sii dhisooyaan. Anakana dhulalkeena dhisi la'nahay.
Marka dadka kaniiniya dhulkooda ku dhisteen miya mase caadi waa fiyow yihiin?
Fiiri, Soomaalida waa halka dad aa ku arkay waxa u fiican yasaayaan. Wallaahi aniga macalimiinteeda, dakhtaryaasheeda, therapistyaasheeda haddaa u fiiriyo, kaniiniyaalay wada qaataan. Mana ahan waxay ka faanaan, waa wax ay wada qaataan. Waxaa arkaysaa therapist qof ah oo ayagana therapist sii haystaan oo kuu sheegaya. Soomaaligii wuxuu taagan yahay, kaniinina ma rabi, buug ma rabi inaan aqriyo, waxaanoo dhan waa khurafaad lasoo alifay, waa been lasoo wado. Gaajaa meesha ku fadhinaa, dhul la-aan baa meesha ku fadhinaa, nabad la-aan baa meesha ku fadhinaa. Maxay noo tartay kibirka? Maxay noo tartay? Nothing.
Kuwa dowladda nuguma talaaba u baahanba DHH kiisaas iyo kulli Somali people waa maqlaysiin, kaniiniga aid Soomaaliya ma laga helaa?
Kulligooda, kulligooda, kulligooda.
Isbitaalada Soomaaliya ma laga helaa?
Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa waaye nin walba lacag helo wuxuu rabaa inuu malcaamad furto, uu naagihii masaakiimiinta ahaayeen oo maskaxiin u jiran inuu dhaho, "Kaale, mingiskaa kaa tumaa," suu lacag ku helo. Mingiskaa naagaha ku tumaysiin intaa naga joojisiin, waxaa noo furtiin meelihii dadkan lagu daaweyni lahaa.
Diintaa ku qaraabanaysiin, liyashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila, joojiya. Dadkeena waxay u baahan yihiin medical attention. Uma baahan mingiska la garaacayo, dumarkii la bahdilaayo, looma baahan, looma baahan. Naag walba iyo nin walba wax bartay, orda wadankiina ku laabta, soo fura meelahan. Dadkeena way u baahan yihiin.
Soomaaliya ma tagtay?
Maya, sanadkaana rabaana aada, insha Allah.
Ah. Qur-aanka intee kusoo baratay?
Waxaa degnaa Masar markaa yaraa iyo Imaaraadka.
Xaggaasaa qur-aan kusoo baratay?
Ha. 10 sanaa maqnaa.
Maasha Allah, 10 sano.
Ha. Ahay. Kulligaana ahayd.
Hay, aabbaha ma joogaa?
Aabbahay hooyaday way kala tageen, laakiin wuu joogaa.
Okay. Wallaahi horta qof oo waxaa tahay fiican oo wax baratay, waxa sheegaysid run waaye, ma kugu beeninayi, sababtoo ah dadka Soomaaliga markuu jirada oo xanuunka sariirta kore maaragtay, markaas kadib uu isbitaal aada. Annagana waxaas noo keenayo oo attention aan u lahayn, kow nalama soo barin oo dhaqankeena ma ahan. Soomaalida markii hore markuu madax xanuuno ama cagaarshow ku dhaco, dawo ma jirin, dabaa dawo u ahay, waa la gubi jiray, tush madaxa kusoo bararaayo. Waxaa laga yaabaa wiil oo saaxiiba aad tihiin, dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa, sii wad.
Nah, soo noqo, waa sheekeysana maanta.